U istaagno sida aynu dalkeena u difaacan lahayn, sida aynu sharafteenna u difaacan lahayn, sidii aan karaamadeenna u difaacan lahayn, sidii aan waxa weye dowladnimadeenna u difaaci lahayn ayaa dhammaanta qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed waajib ku ah. Waxaan leenahay, insha Allah, meel fiican ba waxay noo marayaan. Dowladdu waxa weye dadkii way baraarugeen. Aad baan ku salaamayaa Jagdha Cabdulla, soo dhowow. Waxa weeye dadku way baraarugeen oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa runtii waxa ay fahmeen wadaniyadii bay fahmeen, Soomaalinimadii bay fahmeen, waxay ahaayeen bay xusuusteen. Marka waxa weye taa ayaa la rabaa in la jebiyo. Waxaa la rabaa waxa weeye hanka ummadda Soomaaliyeed in la jebiyo ayaa, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, la doonayaa. Sidaa darteed ayaa waxa weye, maxaa ku dhahdaa, dagaalada wax magarato, dad wax magarata oo inoo eg oo inala midaba oo magacyadeena wata ayaa meel walba la isticmaalayaa. Wax kalena maaha, waa markii uu gaabiyey qofkii maaragtay aragtida lahaa, qofkii visionka lahaa, qofkii wadaniga ahaa, qofkii dalkan jeclaa, qofkii dadkan jeclaa. Markii ay waxa weye, maxaa ku dhahday, caajiseen oo iyagii isgaran waayeen oo mas-uuliyaddoodii ay ka gaabiyeen iyo xilka Ilaahay saaray, ayaa booskii waxa buuxiyey kii tuugga ahaa, kii khaayinka ahaa, kii, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, liitay ayaa booskii buuxiyey. Iyagii baa markaa doonaya wax, magaranaysa, maxaa ku inay ina boobaan oo ina dhacaan oo xoogaa yar oo sandareerta ah, mushaharkaa yar ee gumaysigu uu bixinayo, inay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba ay siistaan. Sidaa ayay meel walba inoo ceebaynayaan, sidaa ayay meel walba matadeenna u qixinayaan, sidaa ayay magaalooyinkeenna ugu soo duulayaan, sidaa ayay, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, badaheenni ay dulaan ugu yihiin, sidaa ayay cadow, magaranaysa, cadowga Soomaaliyeed ay, magarata, maxaa ku dhahda, inoogu soo hogaaminayaan. Waa runtii ayaan darra wey. Dadka inaynu iska qabanno weeye, walaalayaal, inaynu dadkaa iska qabanno oo meel iska saaro oo aynu ka soo horjeensano, insha Allah bismillahi kariim weeye. Magaranaysa, hadafkeenu meel wanaagsan ba waxay noo marayaan. Waa layna imtixaamaya, Ilaahay xaggiisana waa laynaga imtixaamayaa. Oo imtixaanku waxa weeye bal inaynu istaahilo, ma istaahilaa waxaan aynu doonayno? Soomaaliya ma istaahilaa? Dowladnimadan aynu doonayno ma tahay wax aynu istaahilo oo aynu, magaranaysa, maxaa dad istaahila ma nahay? Marka waxa weye, maxaa kuli, waa laynagu eegaya cadowgani. Waxa weeye waa imtixaan laynagu imtixaamayo. Kuwana Hargeysa ka imanaya ee maatada qixinaya, waxa weeye waxa ay ka baadhayaan meesha, waxay isleeyihiin kala fogeeya Soomaali, isnacsiiya oo koonfur iyo waqooyi kala dila oo kuwa Xamar jooga hala soo eriyo oo, ma garanaysa, maxaa ku halkaasay faa'iidada ka gashay, halkaa ayay ka gashay. Waxa weeye faa'iidadii iyo, ma garanaysaa, inay wax ka maaragtay helaan waxay ka gashay. Wax kale kamase dadka maatada ee dumarka ee carruurta ee liita in la qaxiyo ayay siyaasadii ka gashay oo ay, magaranaysa, wax kale ma garanayaan. Goortay shacabkoodii kasban kari waayeen, goortay 30 sano, waxa weye, maxaa ku waxba u qaban kari waayeen dadkoodii, ayaa waxay cadaawad inay, maxaa ku dhahday, cadaawad isu geliyaan dadka ayay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, wax moodeen. Waayo markoodii hore ayay cadaawad ay ku yimaadeen. Muuse iyo Ina Kaahin iyo dhammaantood isnacsiinta shacabka Soomaaliyeed ayay ku soo caanbaxeen, daadinta dhiigga Soomaaliyeed ayay ku soo caanbaxeen. Waxa weeye sidaa darteed bay weli waxa u muuqda inay dhiiggii iyo, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, dhacii iyo boobkii iyo isnacsiintii ummadda, nacaybkii inay abuureen. Wax kale garan maayaan, wax kale ma garanayaan. Marka waxay tahay in aynu, magaranaysaa, insha Allah bismillahi kariim, aynu meel uga soo wada jeensano. Cabdirasaaq Guuleed Farxaad baan ku salaamaya. Sidaas si lamida, walaalayaal, qoladan hadda sufahaada, magaranaysa, maxaa ku dhahday, la yiraahdo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhal Salmaan ya Salmaan ya, magaranaysa, shadaadiin eelu shirki weeye nimankaasi. Iyana sidaasi lamid ah, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhega ma laha oo indha ma laha oo diin ma laha oo dhaqan ma laha oo akhlaaq ma laha oo, magaranaysa, oo insaaniyad kuma shaqaynayaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, markoodii horena waxa weye Tigree baa sameeyey oo waxa uu sameeyey si diintii, magaranaysa, qoladii maxaakiimta ahayd si loo jebiyo ayaa loo sameeyey. Ma ahayn wax iyagu, magaranaysaa, visionkooda iyo aragtidooda ku yimi. Nimankan haddayna, magaranaysaa, magaca iska qaatay, magacana waa loo sameeyey oo Ahlu Sunna waa loo sameeyey. Soomaaliya oo dhan baa Ahlu Sunna, muslimiinta intooda badan oo dhan ayaa Ahlu Sunna, magaranaysa, Ahlu Sunna. Magacii baa dhakada loo saaray. Magacii dhakada marka loo saarayna waxaa la yidhahda ku dhaqaaqa idinkaa idinkoo unbaa saxa. Waana waxa weye, maxaa ku dhahday, nimankaasi mushrikiin, gaalada waxba kama sukeeyaan. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, waxba kama sukeeyaan, waa ahlu shirki wey. Bal haddaba fiirsada. Marka waxa ay doonayaan wixii la yiri memorygii maskaxdii la geliyey oo Meles Zenawi uu geliyey ayay ku shaqaynayaan. Tiibaa hadda uu soo update gareeyey Uhuru Kenyatta iyo ninkan hadda habaarka qabee maxaa Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo, iyo tii unbay soo update gareeyeen.
Oo ay soo cusboonaysiiyeen oo yidhaahdeen waxa weye, maxaa ku dhahda, hadda intaan doorashadu dhicin waa inaad qastaan Galmudug, waa inaad Galmudug qastaan, waa inaad ku qabso ku qadimayside, ku qabso ku qadimayside baa la yidhi. Oo waxa weye doorashada, ma garanaysa maxaa ku, waa inaad dad ku yeelataan. Bal haddaba fiirso dadkii wax magaratada ahaa ee waxa weeye aadka u liitay ee ay waxa weye, maxaa ku dhahday, muddadii ay meesha joogeen ay waxgashadeen, ee juhalada ah, camada ahaa ee ay waxgashadeen ee culimmada isaga dhigeen ayaa weli culimo u haystaa. Tiibay marka kaarkaasay marka ay ku marsanayaan. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhagartooda iyaga ku celiyo. Waana inaynu u istaagno Galmudug, waa inaynu difaaca Galmudug, waa inaynu u istaagno, waayo difaaca Galmudug, Galmudug waa wadnaheennii weeye, waa qalbigeenni walaalayaal. Waa inaynu u istaagno, waa inaynu, magaranaysaa maxaa ku dhaha, la xanuunsanno, waa inaynu, magaranaysaa, sida aynu, maxaa ku dhaha, nabad iyo nolol, waxa weye, maxaa ku dhahday, Galmudug la'aanteed ma shaqaynayso. Marka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa in shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ay isu taagaan oo ay difaacaan insha Allah dhammaanteenba. Sidaas si lamida gobolkii Gedo oo aynu ogeyn oo si meesha uu heerka uu marayey, furfur baa socda. Waad maqlayseen waxaa socda in shacabkii la kala furfuro, in laga dhaadhiciyo memoriga la yidhaahdo waxa weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday, meesha Rooble xukuma waa tegey waqtigiisii. Waa inaan, magaranaysa maxaa kula, wardanayso, nin walba danayso oo xoogaagaaga lacagtaa qaado. Lacag baa la qaybinayaa oo meel walba lala ordayaa. Dadka Soomaaliyeedna waa baahan yihiin oo waa gaajoonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga biyo. Subxaana Allah, bal hadda u fiirsada, dadkii adduunyada ugu qanisanaa baynu nahay, dadkii adduunyada ugu qanisanaa baynu, ma dadkii gaajoon lahaa baynu nahay walaalayaal? Bal hadda u fiirsada webiyadii, badihii, xoolihii, macaadintii, bedroolkii Ilaahay subxana wa tacaala waa inaga qariyey. Kursi baas oo iimaan la ayaa, magaranaysa maxaa ku leedahay, dadkii nin waliba kursi buu doonayaa, nin waliba daalinkaa kursiga jooga ayuu wax ka sugayaa. Subxaan Allah, walaalayaal, waa inaan waxaa ka xorowno. Dalkani waa qani, dhammaanteen baa madaxweyneyaal ah, dhammaanteen baa ra-iisul wasaareyaal ah, dhammaanteen baa, magaranaysa maxaa kule, wada wasiire ah, dhammaanteen baa wada barlamaan ah. Dalkeenna waa inaan difaacano, shacabka Soomaaliyeedow, biidni Illaahi kariim. Waana inaynu halka halganka kasii wadno insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxa weeye waa, magaranaysaa, ducadana waa inaan badino, duco iyo dadaal wada jiraa lagu dawoobaa. Beryahan barnaamijkii ahaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa maxaa ku dhahday, aragti wadaagga ee aynu aragtida ku kala wadaarsan jiray, xoogaa waxa weeye baryahan waa hakad buu inaga galay. Waa inaan soo celinayna, waa rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay sii share garaya walaalayaal, oo sii gudbiya oo gaadhsiiya meel walba biidni illaahi kariim. Soomaaliyey, waa inaynu fadhiga ka kacno insha Allah. Ledhisia waxa weye, maxaa ku dhahay, ledhisia adkeeya. Dowlad waynu haysanaa, dowladdii dhibaatada inaga saari lahayd, dowladdii dhulka inoo xorayn lahayd, dowladdii sharafteena soo celin lahayd, dowladdii karaamadeenna soo celin lahayd waa aynu haysanaa. Waa inaynu difaacano dowladda insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu isgarab taagno oo ducayno. Gabdhuhu weliba waa inay ducaayaan, waayo magaranaysa waa madluumiin weeye. Waa inaynu dalka u ducayno. Waana waxa weeye waxa laynoo soo raacay, channelska laynoo soo raacayaana waa kuwa aynu sheegnay, dadka aynu sheegnay aadka u liita ayaa channelskooda laynoo soo raacayaa oo wax magaratada ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, qabyaalada ama qabyaalada lagu qaldo oo la yidhahdo idinkaa reer quraca, idinkaa reer qansaxa, idinkaa hebe fulana, ee aan mentalityga kale lahayn, garashada kale iyo dadnimada kale aan lahayn, oo de magaranaysa caalamku meeshuu marayo. Waxa weeye ninkii gaalka ah meeshuu marayo, gaalkii Ilaahay ku gaaloobay ee ku kufriyey, meesha uu marayo ma qiimayn karo. Isagoo muslima meesha uu taagan yahay ma qiimayn karo. Kuwa wax magaratada ayaa la hubaynayaa oo waxa weye, maxaa kula, xoogaa yar inta loo dhiibo, magaranaysa maxaa kulada, ayaa lasoo basbaasaynaya oo laynagu soo dirayaa. Allah subxaana wa tacaala dhagartooda ha ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye, maxaa kula, dowladdeena ha guuleeyo. Waa inaynu dadaalka sii lama laabno insha Allah bismillahi kariim, oo aan sii badino. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Waxa weye, maxaa kula, odayga warkiisu waa gaaban yahay baryaha kan, magaranaysa maxaa kula, xoogaa waxaad moodaa inuu soo yaro daalayo oo daalkiiba, magaranaysa maxaa kula, xoogaa nasiino inuu u baahan yahay. Laakiin meel aynu ku nasanno dee ma joogno, meel aynu ku nasanno ma joogne. Weli waxaynu, magaranaysa maxaa, weli haddayba maarata maxaa kula, mar mar ka dambaysa finaalkii bay taagan tahay ciyaartuna. Marka waa gelin dambe baa la yidhi oo finaalka weeye marka ay ugu xasaasiyadda badan tahay, dee ugu xumo ay kooxuhu markay finalka la isugu yimaado, waa marka ciyaartu ay ugu adag tahay. Marka finalkii baynu joognaa insha Allah bismillahi kariim. Ilahi waxaan ka baryaynaa caafimaadka iyo cibaadada iyo cimrigaba inuu inoo wada, magaranaysa maxaa ku dhahday, ina wada dhowro. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryaynaa amuuraha inuu inaga culeysyada inaga qaado.
Waxa weye waan salaamayaa Maryam Jaamac, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hawsha iyada ahaydna waa ku ceebaysanahay. Marka guulaysta baan idin leeyahay, guulaysta baan idin leeyahay. Inoo dadaala insha Allah bismillahi kariim, siina gudbiya insha Allah. Haddana intii aynu dadaali karno waynu dadaalaynaa. Waxa weeye jadwa jagwa waynu dadaalaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxa aynu samayn karnana waa khasab. Wallahi hadda madaxa ay xanuunaya, anoo madaxii xanuunayaan soo gala, waxaan isiri warde kama lagama joogi karo wixii way xaaladii meel adag bay taagan tahay. Ma garanaysaa maxaa ku dhahday, naftu dee habeen bay baxdaaye. Waxa weeye maxaa ku dhahday halka maaragtay maxaa ku dhahday kelmadii ballaq cani walow aaya, dadka wuxuuna hala gaadhsiiyo buu yiri nabigu sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Marka dagaalkii Laascaanood oo aynu aragno, waxa weeye kan waxa weye ma garanaysaa maxaa ku dhaha Guriceel iyo ma garanaysaa maxaa ku dhahday Galmudug lagu soo qaaday aynu aragno, kii aynu arkaynay ma garanaysaa meeshii la odhan jiray Gedo oo aynu u jeedno, Muqdisho oo iyada lafteedu aynu ma garanaysaa hadda ayaamahan degan, laakiin dee balaadii ay bahalihii ku aasan yihiin, Garowe oo balaayadii joogto, waxaas oo dhan waa inoo milaqsanayaan insha Allah bismillahi kariim. Laakiin dhagartooda Ilaahay iyagu dhagartooda ku celinaya biidni illahi kariim, waana ka guulaysanaynaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.